Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka iyo sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay go'aamo ka soo saareen khilaafkii soo kala dhex galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biim ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadii laga soo saaray heshiiskaasi.
Cid kasta oo aan loo marin habka xeerku jideeyey oo isugu dhawaaqda guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen wuxuu jebiyey xeerkii dalka u yaallay, waxaana laga qaadi doonaa dembiga uu galay ciqaabtiisa laga bilaabo maanta. Xildhibaanka golaha degmadu waa xeerdejinta degmada. Lagama oggola abuuridda ama ka qayb qaadashada howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida qaranka. Arrintii hore ee dhacday ee ay ku kaceen xildhibaanada qaarkood waa khayral dastuuri, mana waafaqsanaa xeerka xeer nambar 23. Maayarka iyo ku-xigeenka degmada Burco waa kuwii lagu doortay sida sharciga ah, waxaanay kala yihiin Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmaha haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kahana si fiican bay nooga wada baxeen maanta.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Cali Mareexaan ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xubnaha ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Intaa waxaan ku darayaa, kulley shalayto waxaa aniga i eedeynayey xusbiga Waddani madaxdooda sarsare oo igu eedeynayey ina khilaafka halka ka jira. Horta anigu waa yar qarinayay khilaafkan mucdiisa, xisbiga Waddani baa dabada ka waday. Ayuunbaa wuxuu yidhi hadba aniga oo sooman bay ii sallaxantaa. Ayuunbaa raggii dabada ka waday uun shalay TV-ga yimaadeen oo idhaahdeen. Marka waxaan leeyahay hawshii Burco way dhammaatay. Waxa tartan madaxweyne iyo ayaynu ku ogeyn xisbiga Waddaniga, waxaa ridista maayarka Burco iyo Waddani isa suday, iyada ummaddaa ka jawaabi doonta.
Isku soo wada duuba, xaaladda guud ee magaalada Burco ayaa haatan u muuqata mid degan, ayaduna ay labada garab ee kala taageeraya maayirka degmada Burco iyo garabkii kaleba ay haatan u hoggaansameen sharciga. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakadda wararka ee Canabo News, magaalada Burco.